Intaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo garan ila liqa.
Yow, galabta abaarihii 10-kii saac ama casirka markii laga baxay, meel booseejo oo gawaarida oo tuulooyinka aada laga raro oo la dhahayo booseejada Booco ayaa aniga si loo fadhiyey barta aniga fadhiyay, dadka goobjoogaha ayaa kamid ahay. Wiil socday oo dadka wada fiirinayeen oo labada dhinac si oo zaa-ida uu soo xiirtay, sakiin caadi kusoo xiiray oo dadka wada fiirinayeen, hal mar si u joogay. Naag meesha fadhisoo shaagadaysa waxay dhahday madaxda oo qeyc ahaaya haa dhacay. Isla markiina waa la wada fiiriyey qeyci, kabacdina dab holac ayaa isqabsaday wiilkii. Marka isla markiiba waa orday, masaajid meesha ku yaalay ayuu galay, biyo ayaa meesha loogu shubay, dadka dhamaan ku wada orday. Markuu soo baxo in la wareysto lamaagina waa shoogsanaa, isiga dhan oo ka baxsaday meesha oo si caadi u orday. Dhacdadaasaa dhacdo maanta oo dadka dhanba wada hadal haayaanba Beledweyne.
Marka ma dab ka kacay oo madaxa ka dhashay baa loo malaynayaa mise wax qabsaday?
Ilaa hadda wax inay musiibo inay calaamatus adi inay tahay unbaa la qiyaasaya, wax minallahi xag ilaahay ka socda inay tahay unbaa la qiyaasayaa. Waa si u socday, waa kolley wax waxaa jira oo iska agdhow oo laisku qiyaasayo. Kolley madaxiisa si xad dhaaf oo Beledweyne qof joogaa sidaas u jaran yahay madaxiisa lisma dhahayo. Marka madaxa zaa-idkaas u jarnaay oo si xad dhaafka u jarnaay oo caadi sakiin oo kusoo xiiray labada dhinac, iyo dabkaas oo hal mar isla kacay, iyo dadkii oo wada dhahayeen saan xay ahayd madax saac oo ah ilaa adig gal 8 saac ama 9 saac meelahaas dad badan dadkii sii wareysanay, dad badanaa dhahayeen aan dhahay madax saama wax ka badashad oo saana u fiirin oo kasii socday. Marka dab oo ka dhashay oo wax u malay ma, laakiin wax uun minallah xag ilaahay ka socday inay yihiin qiyaasa.
Waay, marka wax khasaara maa soo gaaray isaga caafimaad ahaantiisa, madaxiisa maadaama uu dab qabsaday dhibaato ma gaartay?
May, wax oo dhibaata soo gaartay, laakiin tintiga dhinac dhamaa tintii ka gubatay oo ka baabaaday. Marka markiina wuu baxay oo timajaro tagay, madaxa dhan dhulku iska dhigay. Wiilkana waxaa liigu sheegay inuu wiil harqaanla ahaa liigu sheegay.
Miyaa is leedahay waa wax dhab ah oo dab kacay ah, mise marka aragtida laga badiyey tilmaamta siduu tinta u jartay dadku ay la xumaatay yaa malaynaysaa wax qiyaas ama wax mugdiyo soo galay oo aanan sax ahayn?
Yahow, waa qiyaasta saxda ah, qiyaasta saxda. Wiilka waxaa wiilal badanaya saddex camalay ku socdeen, dhexda ku jira, garbahay iswada haysteen. Wax hadda dab aho oo waa inuu soo boodeen asi waa ku dhaceen isdhahayo amahayna wax oo si kale u dhashay waa unbaa
Ama indhihiina taa ma hubaysaan waxayna dab ahaayeen?
Ma qiyaasta ugu weyn oo hadda oo la qiyaasayo waxay uun tahay oo keliya in wax xag ilaahay ka socday, laakiin wax dab ah oo meesha ka dhawaa iyo wax maysan jirin oo wado caadi socday dhex.
Maya, waxaan ka hadlayaa horta madaxiisa ama dab qabsada ha noqoyo ama wax ka dhashay ha noqoyo, wuxuu dab ma ahaayeenoo ma aragteen mise waa waxaa indhihiina dab idinkula ekaado aanaan dab ahayn?
May, wax dadka dhanba hal mar soo wada ordeen oo kusoo wada turmeen oo timay Beledweyne dhanba la hadal haayo waaye. Naagshaa gadaa waxay dhahday madaxda qeecayo muxuu ahay madaxda qeecayo. Markaa maqalnayna hal maraa saan u wada fiirnay, isla markaa qeeca aragnayna dab caadi oo hal mar dab hal mar oo lagu shubay gaas lagu shubay camal waa dareemi kartaa, hal mar hol soo dhaa iska soo booda, hal maraa dab ka kacay oo isqabsaday. Isla markiina wuxuu Ilaahay ku fakiyey masaajida meesha ka dhawaa, masaajidka Carabta la dhaha. Masaajidkii wuxuu kusoo galay si orod ee dadkii kasoo dabagalaa kamid ahay aniga safka hore. Isla markiiba oo meesha istaagay, tubo oo masaajidka lahaay oo biyihii oo madaxa ku shubay, waa dabkii waa ka damay. Madaxii dhinaca dhanbaa ka gubtay, laakiin wax nerfis ahaan ama gudaha ahaan gaaray kolley waa si ahaantiisa saa qiyaasaya wax un way jiraan, laakiin tinta inay caro dhan dhinac dhan inay tintii ka gubatay waan arkay.
Marka tinta keliya miyaa gubatay mise madaxa jirka waxbaa gaaray?
May, waa tinta muuqaal ahaan meesha waa tagna, waa fiirna, tintii dhinac dhan baa horta eber noqotay, laakiin madaxa may wax saas kumaan arag oo caabuq ama wax meeshaas ka dhasho marka dhib xoogan ku ahaa kumaan arag, laakiin tinta dhinac dhan baa eber ka noqda ka gubtay.
Maxay ku qaadatay in la damiyo?
Waqti dheer mise deg deg ba waa loo damin kara?
Muddo degdegaa loo dibay, hal daqiiqa mas waxaa Ilaahay ku fakiyo nasiibu lahaa. Masaajidka iridiisu maraya halaas unbuu ku faktay maana haddii meel kaleeto magaalada dhexdeeda ama masaajid ka dhaweyn ama biyo ka dhaweyn haddii uu mari lahaa, waa maanta halis khatar ayuu ku sugnaan lahaa oo asiga dhamaa dabkays wada qaada lahaa. Barta masaajidka agtiisa uu maraayo mar allaale iyo marka dabka isqabsan rabo qeyca ko markii la arkay dabka markuu isqabsan rabayna isla markiiba orada ku galay masaajidka, isla markii tubo meesha ku taalo madaxa u dhigtay, sidii dabka uga damay.
Aabihii waxaa la ii sheegay inuu shiiq yahay oo caalim magaalada aada looga yaqaano.
Hadalheyntaas waan maqlo, ahaa aabiisa sheekh oo kutaabo aqriyo. Waxaa la dhahay aabiisa dhowr jeerna madaxa iska jar dhahay oo ka diiday. Barnaamijkaas waa ilaadii 11-ka saac camal carada dhegdhegeynay. Barnaamijkaasaa maqlo dhowr jeer oo ka diiday aabihiis. Kadibaa musiibadan galabta ku dhacday. Aabihiis inuu sheekh yahay waa caddahay.
Marka ma idinla hadlay isaga markii dabka ka dambe kadib, maadaama dadkii meesha tagay aad la mid ahayd, aad ka tirsaneed, wax wara ma idinku warceliyo, ma idinla hadlay?
Haa, waa wareysanay se waxa jiraan, waa arrintan maxay ahayd sidaan unbaa dhahnay, laakiin wax hadal oo asiga jawaab u celiyay male. Indhaha ayaa banaanka indhaha taagnaa, asiga xitaa waaba yaabnaa. Asiga wax ku dhaceen iska daa, annaka wax nagu dhacin oo meesha joognaaba yaab iyo waxaa naga soo harayba fiesle naga soo harayba. Waa wareysanay se waxu jiraan, arrintan maxay ahayd, laakiin shib suu u taagnaayo hal mar 2 daqiiqa camal u taagnaayna luuq meesha ku yaalo hal mar orod caadi oo ku galay, kadibna sidii oo wiilka kusii tagay. Marka gaaldamo waxaa ka maqlaya inuu wiilka harqaanla ahay, gaaldamo ka maqlay oo aabihiisna sheekh ahay oo dhowr jeer iska jar madaxa dhahay oo ka diiday. Barnaamijkaasaa gaaldamo ka maqlay.
Ilaa hadda wax waalidkiisa oo hadlaya ma aragtay?
Maya, ilaa hadda wax waalidkiisa oo hadlaya ma arkin, balse ilaa Bristol waa suurtagal in